Siciid Deni oo doorasho ka qabsay deegaankiisa tijaabaa golayaasha deegaanka, iminkana diidanta Muqdisho, maxaad farin u dirtay?
Dee bini aadamku waxa uu isdheeryahay waa ficilka. Haddii aan ku idhaahdo anigu doorasho qabsanaya, adigu qabsan maysid, macnaheedu waxay tahay adigu caqli ma lihid, adigu xor ma tihid. Marka in golayaashii deegaanku ay ka qabsoomeen Garowe, Eyl, deegaamadii Puntland oo dhan ay ka qabsoomi weydo Muqdisho oo safe yihi, waxay ku tahay bulshada Muqdisho sharaf dhac bay ku tahay, waxay ku tahay caqabad bay ku tahay, waxay ku tahay in la caayay caqligoodii. Marka Madaxweyne Deni waxaan leeyahay aqbal resultka ka soo baxaya iyo maayarka iyo golayaasha ka soo baxaya 16-ka degmada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa ee Puntland ayaa kasoo baxay buuraha Calmiskaad. Waa maxay sababta ka dambeysa in ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay kasoo baxaan furimaha dagaalka? Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa eedeymo kulul u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kulan la qaatay bulshada degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan ee muuqaalka laygarey. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo koruray ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay war ka soo saareen doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku tilmaameen doorashadii ka dhacday gudaha caasimada Soomaaliya inay tahay doorasho xor iyo xalaal ah, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan in shacabka ku nool gobolka Banaadir ay doortaan qofkii u talin lahaa ama hogaamin lahaa mustaqbalka. War qoraal oo kasoo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey dadaalada uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sidii dhammaan gobolada dalku ay uga dhici lahaayeen doorashooyin wadar ogola dadka shacabka marka ay ka qayb qaataan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay inay soo dhaweynayaan doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, sidoo kalena ay rajaynayaan in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si lamid a ay ka dhacdo doorasho midda lagu qabtay gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale dowladooda isku duuban ay soo dhaweynayaan dadaalada uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku bogaadiyeen. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay inay garab taagan tahay shacabka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay taageerayso in codkoodu ay dhiibtaan, doorashadana ay markaa u dareeraan. Doorasho ka dhacday gobolka Banaadir markaa dadka shacabka ah ay dooranayeen qofkii hogaamin lahaa ama golayaasha deegaanka. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay bogaadisay dhammaan dadaaladii dadka shacabka ay ku doonayeen inay doortaan hogaanka markaa u qalmo in shacabka u hogaamiyo. Weli warka Doogayaad naga daawanaysaan. Muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo beer channelkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatidna, channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Xasanid. Guddiga wadaxaajoodka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana shacabka ay u sheegeen inay yihiin guddiga wadaxaajoodka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u qaabilsanaa Somaliland, ujeedadooduna ay tahay in shacabka lagu wargeliyo dadaalada ay wadaan guddiga wadaxaajoodka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u qaabilsan Somaliland. Guddigan waxay dadka shacabka ku nool Buuhoodle u sheegeen inaysan ogolaan doonin in waxyaabo lidi ku ah ama ka baxsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ula yimaadaan maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in wadahadaladu ay ku geli doonaan laba maamul oo isgarab socoto, sida laba maamul oo siman. Gudoomiyaha guddiga wadaxaajoodka ayaa shacabkii kasoo qaybgalay kulanka waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay matalayaan, sidoo kalena magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qasbiyiin in ay kor u qaadaan, sidoo kalena haddii wadahadal la gelayana ay ku geli doonaan magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah dowlad goboleed rasmi ah oo ka jira Soomaaliya. Waxaana guddiga wadaxaajoodka ay sheegeen in guud ahaan ay ka salgaari doonaan in shacabka ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Ay ku wada noolaadaan si nabad ah oo sidoo kale dadka shacabka ay kala dab qaataan, balse ay noqon doonaan laba dowlad goboleed oo darisa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli guddiga uu horay ula kulmay baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in wadaxaajoodkan iyo wadahadaladan ay sii socon doonaan. Waxay warar kusoo korona Doog Somaali TV ayaad kala socon doontaa, balse muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biiri channelkan, subscribe saaro, gambaleelka fur oo noqo qofka uga horeeyey ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Mahadsanid. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka ee Calmiskaad saacadii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa la sheegay in guud ahaan ay soo faaruujiyeen, sidoo kalena markaasi ay kusii socdaan deegaanada kale dowlad goboleedka Puntland. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad oo dagaalka kula jiray kooxaha argagixisada ay soo faaruujiyaan furimihii dagaalka. Arrimahan ayaa dadka qaar waxay sheegeen inay sabab u tahay ciidamadan oo bilihii lasoo dhaafay aysan helin mushaharaadka ay ka qaadan jireen dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sawiradan iyo muuqaaladan ay muujinayeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kasoo baxaya furmaha dagaalka, kuwaasoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta ka dambeysa in furmihii dagaalka oo intaasoo wiilal ay ku dhinteen ay soo faaruujiyaan. Dadka markaa xogogaalka ama la socda xaaladaha ama dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamada dhibaatooyin ay ku wajahayeen furimaha dagaalka, taasina ay sababtay in ugu dambeyn ay kasoo baxaan furmihii ay ku sugnaayeen. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biiri channelkan. Mahadsanida. Mid ka mid ah shacabka dowlad goboleedka Puntland ayaa cambaariyey hadaladii kasoo yeeray Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in Axmed iyo sidoo kale Siciid Deni ay yihiin kuwo hortaagan horusocodka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena xaasid ay ku yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila dhegeysa siyaasigan ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Haddii aan ku idhaahdo anigu doorasho qabsanaya, adigu qabsan maysid, macnaheedu waxay tahay adigu caqli ma lihid, adigu xor ma tihid. Marka in golayaashii deegaanku ay ka qabsoomeen Garowe, Eyl, deegaamadii Puntland oo dhan.
Wagaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay hoos tegayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse aysan dhegeysan doonin eedaha iyo sidoo kale ugu imaanaya maamulada kale oo ka jira Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay taniya markii la dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa markaa dhegaha dadka shacabka ku nool deegaanadaas kusoo dhacayay hadallo aan wanaagsaneyn oo ka imaanaya maamulada qaar oo xilligan u arkay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu caqabad ku yahay maamuladooda. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV, anigoo Maxamed oo dheeraya soo jeedinaya. Bal ka hor intaan ka bixin warkan, doorashooyinka ka dhacay gobolka Banaadir ayaa guud ahaan codadkii way soo dhammaadeen, waxaana laga warsugayaa guddiga doorashooyinka in markaasi ay ka tala bixiyaan qaabkay u dhacday doorashadu. Guud ahaan warkii subaxanimo aad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa naga inta. Anigoo Maxamed oo dheere iyo soo jeedinayay. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeyey ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV, oo ka mid noqo geediga 4000 oo subscribe. Mahadsanid.